Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli kasta oo idin tahay oo wanaagsan, soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Waxaan idin wadaa maanta muuqaal aada u xiiso badan, kaasoo ku saabsan rajada Ilaahay iyo qofka inuu Alla subxaanahu watacaala marnaba ka quusanin, uuna Alla subxaanahu watacaala yahay qofka u gargaari og qofka soo baahan. Balse intaan u gudagelin muuqaalka, marka hore aan ku salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Qisadeena maanta waxaan idiin wadaa maanta saddex qiso oo cajiib ah oo ku kala dhacay saddex qof oo ehel ama qaraabo ama dad isugu dhow. Qisadan koobaad waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxa ay reer lahayd muddo 2 sano ah. Labadaas sano wax awlaad ah ma aysan dhalin. Walwal ayaa ku hayay in ay weligeed wax dhalin. Inkastoo ay leedahay 2 sano waa muddo yar oo waxaa jiro dad 7 sano, 10 sano aan ilmo dhalin. Haddana waxay ka cabsanaysaa labadan sano in ay sanado badan ugu sii darsamaan. Intaas labadaas sano eh dhakhtar ayay ku wareegeysay, meel kasta ayay tegaysay. Waxaa lagu sheegay in uu ku badan yahay hormoonka caanaha. Hormoonkan asoo badanna aysan uur qaadi karin. Daawo kasta waa la siiyey, wax kasta waa la siiyey, hormoonkii wax isbedel ma lahan. Ilaa ugu dambeyn gabadhan eeba ka quusatay isbitaalkii. Markaan 3 bil isbitaal maysa aadin. Guriga ayay iska joogtay, uurna ma lahayn, isbitaalna ma aadin, gurigeeda ayay iska joogtay 3 bil. Markii 3 bil la joogay oy quusatay oo kurbeysan tahay oo say dhakhtar isaga daba wareegeysay wax isbedel ah uusan jirin. Maalin maalmaha ka mid ah gabar saaxiibteed ayaa u imaatay iyadoo aada u murugsan oo arrintan walwal iyo kurbo ay ka hayso xagga mustaqbalkeeda ah, ama saan ku nolol dhammaysataa ama ilmo dhali weysaa, ay walwal ayadu ku furan yahay. Gabadhii waxay tidhi, saaxiib, waxaan kuu hayaa arrin. Arrintaas haddii aad si niyad ah Alle subxaanahu watacaala u weydiisato waa uu ku siinayaa. Waxaad ku celcelisaa kelmadda ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ku celceli ilaa 3000 oo margaarsii. Markii aad akhrinaysana si niyad ah waxa aad rabta adoo niyeysanaya, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaad niyeysanaysaa oo niyadda ku haynaysaa in Alle subxaanahu watacaala uu awlaada bixiyo, uu fadligiisana kugu siin doono awlaad. Ilaa 3000 margaarsii, ha ka caajisin, kuna celceli. Gabadhii saaxiibteed ahayd intaas ayay u sheegtay. Gabadhaana waa ay qaadatay talada saaxiibteed, way ku celcelisay dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, ilaa 3000 oo mar, ayadoo niyad deedan ay ku jirto in Alle subxaanahu watacaala uu awoodo awlaad uuna siinayo. Bas gabadhii 3000 ay geysay, waa iska sii waday, maysa joojinin. Salaad kasta markay ka baxdo, yacni wuxuu noqdayba nolol maalmeedkeeda. Hadday shaqo qabanayso, hadday wax sameynayso, markay tukato, mar walba waxay dhahaysaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Adiga markii dambe gabadhii isbitaalka ayay ku noqotay. Markay isbitaalka ku noqotay, dhakhtarkii wuu yaabay, maxaa isticmaashay, maxaa samaysay? Waaba iyadii gabadhii oo fiican oo hormoonadeeda iyo wixii dhanba ay u saxan yihiin. Waxaana ognahay 3 bil xataa gabadha isbitaal may tegin oo daawo may qaadan, waxba uma taraynin daawadii. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay inay aada u fiican tahay, ayna wax daawo iyo wax u baahnayn, ayna si degdega hadduu Ilaahay u qoro hadda ay uur u qaadi karto oo hormoonadeeda iyo waxeeda weliba si fiican. Awal xanuun ayaa hayay, laakiin hadda hormoonadeeda in ay maasha Allah tayo leeyihiin oo u diyaarsan yihiinba hadda inay uur qaadaan. Gabadhii aad ayay u farxday, isbitaalka ay kasoo noqotay, guriga ayay imaatay, reerkeedii ay farxadda la qaybsatay. Adi waxaa laga joogay marka muddo hal bil ah. Hal bil kadib gabadhii waxay ku noqotay haddana dhakhtarkii oo asaa markii hore ballamiyey oo yiri waad fiican tahay, laakiin bil kadibna soo noqon. Maasha Allah, gabadhii markay dhakhtarka tagtay waxaa loo sheegay in ay uur leedahay ooba ay uur qaaday. Waa Ilaahay fadligiis, waa Ilaahay manadiis, alxamdulilah. Qofkii Alle subxaanahu watacaala dhinaciisa u ordo marnaba kuma khasaarayo. Marka laa xawla walaa quwata illaa billaah waa wax la tijaabiyey, waa dikri cajiib ah haddii aad u akhrisato si niyad ah.
Qisada kaloo aan maanta idin wado waxay ku saabsan tahay gabadhan gabarh la dhalatay. Yacni qofka hadduu arko mucjisooyin, dadka waa uu uga faa'iideynaya. Gabadhan gabarh la dhalatay waxay lahayd uur 7 bil ah. Waxaa lagu soo sheegay xanuun ilmaha kasoo ridi kara in uu haayo, lagama maarmaanna ay u tahay waqtigeeda inta la gaarin in gabadhan inta la fuuliyo, haddii dhali weysane la qalo. 8 bil meeshay ku gaarto waa in la qalo. Hadda waa 7 bil. Aad ay u walwashay. Dhakhtarka wuxuu yidhi xaaladaada waan la soconayaa, imow. Daawooyin ayaa la siin jiray. 3 maalin oo xiriir ayay isbitaalka ku jirtay. Dhakhtarka wuxuu yidhi wax isbedel ma lahan, bisha 8aad saan markay kuugu bilaabato waa ku fuulinaynaa, haddii aad dhali weysane waa in lagu qalaa si adiga iyo ilmaha lagu kala badbaadiyo. Reerkii dhan waa ay murgeen, waa la kurbooday. Gabadhan walaasheed ah ayaa waxay u sheegtay in ay akhriso laa xawla walaa quwata illaa billaah si niyad ah. 3000 ugu yaraan inay gaarsiisay, 3000 oo mar laa xawla walaa quwata illaa billaah si niyad ah. Gabadhii taladii walaasheed ayay qaadatay, waa ay ku celcelisay laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Dhakhtarkiina waa isaga soo baxeen oo 3 maalin ayay ku jireen, daawo ayuu siiyey, wax isbedela ma lahan. Marka wuxuu ballamiyey bisha 8aad saan markay u gasho in ay usoo noqoto si loo fuuliyo. Gabadhan guriga ay iska imaatay, xagga Alle u carartay, laa xawla walaa quwata illaa billah afkeeda kamaysa qaadi jirin. Madashii ama xilligii dhakhtarka uu ballamiyey markii la gaaray oo 8da bil markay saan u gashay ayay dhakhtarkii aadeen. Mise maasha Allahi waxaa loo sheegay in wax xanuuna uusan haynin, aynan u baahnayn in la qala iska dhaafa in aan la fuulinaynin oo wax dhibaato aysa qabin, ilmaheedana ay bilo dhammaysanayaan, ilmaha caafimaadkooda aada u fiican yahay, iyada 100%. Waxaa layidhi waad bilo dhammaysanaysaa si nabad ah, weliba si caadi ah ayaan Alla ka rajeynaynaa inaad u dhasho oo xitaa qalin uma baahnid. Dhakhtarkii tagtay, 3 maalinay ku jirtay, daawadii waxba uma tarin. Alle subxaanahu watacaala xaggiisa ayay u carartay, waa ina ku fiicnaatay. Qisadeena saddexaad waxay ku saabsan tahay gabadha qisada koowaad ee ku dhacday hooyadeed. Laba qiso ayaan kasoo hadalnay, waa gabar iyo walaasheed. Qisadan kale waxay ku saabsan tahay gabadha hooyadeed. Markii aad faa'iide aragto waa in aad dadka uga faa'iideysaa, aad ku bilowda dadkaaga, walaalaha, waalidka, asxaabtaada, ummadana aad gaarsiisaa si looga wada faa'iideysto. Islaanta maamada ah waxay ahayd qof weyn oo hooyo ah. Waxaa aada u dhibay oo ay la xanuunsan jirtay xanuunkan dhiigkarka ah. Marar badan ayuu kusoo lalaabtay, daawo waa la siiyey, waa la siiyey. Markaan kooma ayay gashay, dhakhtar ayaa loola cararay, daawooyin ayaa la siiyey ka yara dejinaya, adi miyirkeedii wuu usoo noqday. Maamadan xanuunkan aada ayuu u dhibay, hadday waxyar xanaaqdaba dhiiggeeda haw ayuu dhacayaa oo waa uu kacayaa. Gabadheeda ayaa u imaatay oo ku tiri, hooyo, digrigan aniga ayaa ku faa'iiday, abaaye ayaa ku faa'iiday. Alle subxaanahu watacaalaa haddii aad si niyad ah u akhriso waa uu kugu caafinayaa. Ee laa xawla walaa quwata illaa billaah dheh ugu yaraan 3000 oo mar. Dhakhtarkii ayayna weli ku jiraan. Maamadii way akhrisay, afka ayay saartay laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa, sidii uu waday 3000 ayay xirtay. Mana aysa sii joojininoo waa u sii waday, 3000 ayayna gaarsiisay, waana sii waday. Maamadii dhakhtarkii ayaa u imaaday, cajiib, dhiiggeeda ayaa la cabiray, maasha Allah waa stable oo meeshii la rabay waa cabirkiisa. Imaam wuxuu yiri is ilaali, muddo kadibna noo soo noqo saan kuu jeegarayno. Maamadii guriga ayay tagtay, laa xawla walaa quwata illaa billaah waxay ka dhigatay nolol maalmeedkeeda oo afkay ku heysay. Muddo kadib dhakhtarka ayay usoo noqotay, maasha Allah dhiiggeeda waa u fiicnaa, xanuunkeena mar dambe ma dhibaataynin. Hadday awal wax yar xanaaqdo kooma ayay geli jirtay, way la xanuunsan jirtay. Waad garanaysaa qof dhiigkar qabo. Alxamdulilah, maasha Allah, Alle subxaanahu watacaala fadligiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisa ayuu Alle ku caafiyo, dhiiggii mar dambe kuma noqonin dhiigkarkii.
Marka walaalaha quruxda badan, saddexdaas qiso ee cajiibka ah ee laga arkay xawlqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah, aniga waa kusoo gaarsiiyey, adigana walaalaha gaarsiiyey. Laga yaabo qof dhiban maanta inuu Alla subxaanahu watacaala fadligiisa ku caafiyo. Markii aad Alla baryeyso ama aad leedahay laa xawla walaa quwata illaa billaah, waxaa muhiim ah niyo in aad niyeysan tahay inuu Alle subxaanahu watacaala asiga wax walba awoodo. Marka walaalaha sharafta badan, muuqaalkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo bir channelka, haddii aad horey noola joogtayna waa mahadsan tahay. Muuqaalka like inoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.